Aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Yani suugaan sayidku wuxuu lahaa rag la colaho, sidaan haddaa soo sheegnay oo kale, Cali Dhuux oo kale, Cali Jaamac Habiil oo kale, rag kale oo haddii Alla kuu roon yahay aan maaragtay aan ku qanacsanayn halgankii iyo dagaalkiisa iyo aan ku qanacsanayn bay lahaayeen.
Halganka
Nin walba raggaas oo dhanna waa gebi jireen. Waxaa loo gabyaya waxa waa ka soo horjeedeen. Maalan Cali Jaamac Habiil oo kale oo yidhi, nin shiikha isagoo ah oo Sayid Maxamed shiikh yahay oo dee caalim yahay diintana, wuxuu yidhi: "Matalyaanigaasaa mahdiya, tanina waa yaabe."
Matalyaansiga.
Ninkii yidhi weeye oo Talyaaniga ku maseeyey. Haddii Cali Dhuux sidoo kale, gabayadiisa oo sayidka ku saabsan aad bay u tiro badan yihiin, wuu kaga soo horjeeday. Rag badan ayaa saasoo kuwa hadda ammaanayna waa jireen oo intuu yani intii xarakadu socotay oo Daraawiishi ay dhisnayd, rag ammaanayna waa jireen. Waxaa ka mid ah ninkii sinaanta siduu dadka u simay iyo siduu isugu keen. Ninkani wuxuu awood u yeeshay oo aan dadka kale oo dhan, Soomaalida kale awood u yeelan, intaas oo ciidan ah oo boqolaal kun ah oo aan isku qabiil ahayn, oo aan isku isir ahayn, oo aan isku meel ka imaan, oo Daraawiish la baxay oo Soomaalida kale ay kaga duwan yihiin.
Ay kaga duwan yihiin.
Yani nin samayn karaa waa genius, waxa weeye maanta aan la samayn karin.
Oo naftood Naftood hurayaal oo aan mushahar iyo waxba lahayn
aan mushaar lahayn, xoolahooda cunaya iyo tacabkooda iyo Ku soo roga.
iyo tacabkooda cunaya.
Marka rag ammaanay baa jira. Marka xarunta kale, dhaqanka xarunta ay lahayd oo kale, oo masalan nin waxaa jiray la oran jiray, magaciisa lama hayo, wuxuu yidhi: "Xor ka dhige Xujaydiiyo midgaha xoonta sare geeye, Kuwii xoogga loo sheegan jiray xero u maageer, Xaqdarrada kuwii quudan jiray xarig ku soo layli,
Xor ka dhige. Geeye. Xero maageer. Xari ku soo layli.
Xirka guduba xoodiya Berbera xaysimiya laali,
Laali.
Xagga iyo xaggaba uunka jira xaashiduu tabiye."
Xaashiduu tabiye oo waraaqaha u diray.
Ha, daraan xan iyo sheeke isku maqan xeer iyo wada sii adigu xaaji oo Maxamed oo malabka xaysxaysi. Kaasi wuxuu ahaa intii Daraawiish joogtay ayuu ahaa.
Intii Daraawiish
Meel horena waa aniga kugu soo sheegay Aadan Axmed Dubbe oo ku ammaanaya haddii Alla kuu leeyahay xagga deeqsinimada.
Aadan Axmed Dubbe oo isna soo dhaweeyey. Deeqsinimadiisa ku
Deeqsinimadiisa. Marka waxaa jira nin ohan jiray Cadan joogay markaasoo Xaaji Axmed Samatar la ohan jiray.
Oo Cadan joogay.
Oo Cadan joogayoo haddii Alla ku reer bari ahaa. Ninkaasina nin baa sayidka yani caayay oo gabay ku caayay. Kiibuu u jawaabay isna, wuxuu yidhi: "Sayid Maxamed maanlaawo yahow, Yaad ku naar mudan, majnuun yahow, macnaha awliyaad kaa madow adi, Ha malaynin masaalkiisu waa midaan la gaaraynin."
Maan laawayahow. Kaa madow adi. Masaalkiisa waa midaan la gaarin.
Midaan la gaarayn buu yidhi. Haa.
Halkiisa lama hansan.
Badanaa lama sheegay, ma ogtahay, sayidka gabayadii lagu caayo unbaa la sheegaa, kuwii lagu ammaanay cidina ma sheegto.
Kuwii lagu ammaanay Lama sheego inta badan.
Ahe. Marka waxaa jiray oo kale nin la odhan jiray, raggii dambe ahaayoo Axmed Ismaaciil Diiriye la odhan jiray, Qaasim la odhan jiray, reer Hargeysa ahaa. 60kii markii calanka la suray buu muraaqooday oo markaasuu sayidka xusuustay oo markaasuu u qaatay inay tahay midhihiisii.
Midhihiisii.
Waana ahayd. Maxaa yeelay isagaa yani 20 sana udhexaysay markii Leega markuu geeriyooday iyo markii Leega samaysantay iyo haddii Alla ku odhanaya xarakada wadaniga ah oo gobonimada looga qaadanayo, 20 sana keliya udhexaysay.
Iyo markii saas Gobonimo doonka.
Marka raggaas waxay ahaayeen.
Marka dabkii sii unbay dogobya sii saareen.
Marka Qaasim wuxuu yidhi: "Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaarsiiya, Allow yaa dalkaagii yiraa dowladnimo qaaday, Daaxuu ku daakiray xaqoo naga dahsoonaaye.
Gaarsiiya. Dowladnimo qaaday.
Allow yaa duleedada Taleex uga damaashaada, Allow yaa darmaan fara taqaanduqa u hanseeya, allow yaa dushii doorimood uga dulgeeraaray."
Taleex halka. Uga dulgeeraara buuri.
Miyaa la helayaa? Wadaadka waa dhintay.
Yaa xabaasha ka soo saari.
Laakiin waa aqoonsi wey. Ha, ma garat? Cali Cilmi Afyare oo Soomaalida macnaha Sayid Maxamed mar walba wuxuu oran jiray Ingiriiska waraaqaha uu qoray waxaa ka buuxa car adigu keligaa ii imow adoon Soomaali soo wadan.
Waa aqoonsi. Adoon Soomaali wadanay.
Cadcad miiran keen oo ila dagaalan markaas.
Sax wey.
Laakiin Soomaalida waa waddada tusaysa oo awrtii ka kareynaysa oo Askar ahoo buu isu horreysiinaya, meeshuu maalinba taga u sheegaysa oo inta u cararaan.
Soomaalida waddada tusaysa oo iska horreysa. Iyadoo iska horreysiinaya.
Marka ninka la yidhahda Cali Cilmi Afyare wuxuu yidhi: "Sayidkiiba damac dowladnimo loona dacareeyey, Wax badan buu dagaalamay intuu diiday gaalada e Dabkuu shidayey waagii haddaan duulno ka habaabin, Dalka aynu leenahay waqii lama dullaysteen."
Loona dacaree. Gaalade. Ka habaabin. Waqii
Waa horaan xornimo qaadan lahayn buu leeyahay.
Beentiis maaha.
Lama dulaaleene, deer laguma oodeen, Kuwii diirka iyo xigaye waa wuxuu sheegaya wadamadii maqnaayo Etoobiya iyo kala haysteen, haddii ala ku ron yahay Faransiiska iyo NFD iyo.
Faransiiska ay kala haysteen NFD
Ha, dayr laguma oodeen kuwii diirka iyo xigaye, dubaaqooyinkii lagu dhuftay oo daqarkii loo geystay, waa sayidka.
Loo geystay.
Docka weerarkii iyo markuu bahalku dooxayey, Soomaali baa ugu daray daalinkii cunay.
Daalinkii cunay.
Iyagaa duleedinahayee dirir itaalkii.
Dirir itaalkii.
Goortuu dangabay wa isagii sii dabayshadeen.
Ha, goontu dangabay waa isagii sii dabashaday.
Timcadde isna ninkii qabyaalada necbaayo, isna reer Gabiley, wuxuu yidhi: tirtirsiinyo Soomaali waan looga taaghelinay, sayidkii Taleex degay markay turunturaynaysay, haddaad maalintii taabacdaan tani ma joogteene, anaa kaa tolroon oo waxu tariqa weydeene.
Cabdullaahi Suldaan. Ha. Waan loo haddaba maalinkii waa waxa uu tara Qabiil un baad isugu toodhoonaysaa.
Haa, ayaasa Cali Afyare ku soo noqo. Sayidkii guhaad iyo wuxuu gamasee tuurayey waa gabay kale.
Gamasiid. Ha.
Gobol dhaciya waa beri wuxuu guluf taxaabayey, nimankii guduudnaa wuxuu weerar gelinayey, jenaraal ku gaardiyahay iyo gocmo aar yeeshay, gegidii la joogaba wuxuu kaga gorfaynayey, inkastoo god loo qoday isagoon calanka soo gaarin soo gocate geeraarka iyo gabayadiisii.
Taxaabaye. Gelinaya. Kaga gorfayn.
Waa marka diiwaanka soo baxay buu diiwaankii ibuu soo dhaweynaya iyo taalada sayidka iyo markii Xamar laga asaasay ayuu leeyahay: si fiican baad yeesheen haddaad Soomaali tihiin ama dowladdiiba tihiin ood samaysay diiwaankiina daabacday.
Gamasiid. Ha. Haddaad Soomaali tihiin. Hahe. Daawacday iyo halgankii daraawiish.
Waxaa ku haray inaan qiimayno maxaa ka haray qiimayntoodii.
Sax wey.
Xarako kasta, dhaqdhaqaaq kasta, marka ay baaba'do oo masraxa ka baxdo, waxaa lagu qiimeeyaa wixii raad ay reebtay.
Maxaa ka hara? Raad maxay reebtay ba? Waxay raad reebtay baa leedahay.
Raadka koowaad waxaa weeye xiisadan wadaniga ah oo aan qabiilka ahayn isagaa ugu horreeyey, oo leegada iyo SNL iyo qoladii gobonibadoonkii Soomaalidu ay qaadatay isagay ka dab qaadanaysa horta.
Oo wadaniyadda ah. Isagaa uga horrey. Ha. Sax.
Taas waa yani waa waxa ka haray oo ugu weyn.
Ugu weyn ee la xusi karo.
Wixii uu rabay, wixii 60kii dhacay un bay ahaayeen in calan la qaato iyo gobonimo ayay ahayd.
Ha. Dowladnimo maankuu ku hayo waa kii lahaa haddaa calan la ii nashiratan iyo Nairobi.
Oo kaas.
Oo in dalka dowladnimo gaadho. Mar haddaan waayo calan la ii nashiratan iyo Nairobi.
Taasi waa mid. Midda kale, dagaal un kuma ay jirine, dhismahan reer magaalnimadana qeyb weyn baa Daraawiish ka qaadatay.
Ha. Oo
Beeray tabcan jireen oo uma baahnayn cuno u timaado banaanka.
beere tabcan oo dibadda uga timaado.
Ha, meeshay tagaanba, weliba Ayl iyo Taleex iyo Godba Ayl dhul la yidhahdo qurux badan oo iyo haddii iyo Jubagalle, dooxada Jubagalle iyo la yidhaahdo Garoowe agtiisa iyo waxaasoo dhan baa beeruhu uga soo bixi jireen.
Ha.
Qeyb dhan oo u qaabilsan dhaqaalaha ayuu lahaa.
Baa jirtay. Ha.
Kow, ganacsigu wuxuu uga socday Cadan iyo hadda meeshoogo hargaha iyo la dhoofinaya iyo waxaas la dhoofinaya, dalagana waa beertaa.
Ha. Iyagaa dalagooda beeran jiray dhulka. Ha.
Kow 41 magaalo oo maanta dhisan oo la degan yahay baa Daraawiish asaastay.
41 magaalo bay asaasteen iyagu.
Ha, iyaga asaasay, kadibna lagama guurinba.
Deegaameyntaasay sameeyeen ballaaran.
Ha, Beledweyne ka soo bilow, iyaga asaasay.
Ha.
Qoraxey, haddii alla ku yidhi Wardheer, haddii alla ku yidhi Galaadi, haddii alla ku yidhi Garoowe, haddii alla Laascaanood, haddii alla ku yidhi Baran, Jiidali, haddii alla ku yidhi xagga Ayl, Tareex iyo adigu Nugaal iyo Saraar iyo kulli iyo badda inta ujeeda, intaas oo magaalo ah ayaa asaaseen oo maanta looga ka haray oo qalcadihii weli ku yaallay.
Ha. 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 Xarumahoodii iyo Taleex iyo Ayl iyo Ilig Daldala. Iyaga asaasay oo loo Ha.
Masalan daarta Ayl ku taal oo Daawad la yidhaahdo, weli booliiskaa degan ilaa waagii.
Sax. Ha. Waxaa nasiib darraa inaan weli dayactir lagu samaynin oo raadkii iyo astaamihii
Dayaati laguma sameyn. Taleex baa burburtay oo baaba'day oo intuu jebin waayey buu waxyaalaha wuxuu u doonay Ingiriisku Qaahira, Masar ayuu wuxuu u doonay waxyaalahan qaraxa, wax qarxiya.
xaruntii ugu weyneed wax qarxi bambooyin
Markuu diyaaraddii iyo bamkii kale ay ku dhici weyday 1973-kii waa inuu igu horeyso.
uu ku mari waaye.
Markaan ka soo laabtayna dowladda Soomaalida, aniga Awsaama Cumar Ciise, Allah u naxariistay, waxaan u qoray warqad baan u qoray aanu leenahay taariikh kale meesha kuma hayne, hal la wareejiye meeshaas ilaa loo imaanayo dad khubaro ah oo ku celin kara siday ahayd.
Ha, hala nooleeyo. Ha. Sax.
Laadisaanka waa la hayaaya sawirkii.
Sax. Ha.
Marka
Yay ahaayeen qalcadahan dhisi jiray? Injineeradu ma iyagaa isu ahaa mise Yaman bay ahaayeen injineerada wax dhisi jiray?
Yeman bay ahayn, Yeman bay ahayn, Yeman bay ka imaan jireen.
Ha.
Qaar baa ku haray Ayl oo anigu aan arkay oo ku dhisay Ayl oo kale.
Ha.
Macnaha dad ku soo degaya xeebtaasay marahayeen, Sanjibaar bay u socdaan ama meel kale u socdaan oo Ayl waa xeeb weeye, waa soo degahayaan.
Ha.
Shaqada ay qabuu leeyahay, meeshii buu dejinaya, meeshii bay iska degeen. Saalim Dhagax baa la ohan jiray ninka dhisay daarta Daawad.
Andhow daawadu inuu ka geliya cadabku soo doontay.
Cadowku soo doontay, aad iyo aad.